Kulanti wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn nin ka mid a raggii ajaanibta ahaa ee ugu tunka weynaa Daacish oo isaga oo cararaya soo galay ciidamadii ammaanka Puntland islamarkaana isdhiibay. Haddaba ninkan magacii muxuu ahaa, qaabkee ayuu isu dhiibay, maxaa ku kalifay xilligan inuu isdhiibo, xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid a saaxiibayaal, dadka reer Puntland ama siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matala Puntland ee isugu jira rag iyo gabdho waxaa loo dira fariin xasaasiya, waxaana la leeyahay ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan u dhalan Puntland wixii uu garta ayaad garaweyseen, waxaana la leeyahay aan idinka tashanno ama aan idinku tashanno, mowqifkiina noo kala caddeeya. Fariin culus oo loo dira dadkaas ayaan saaxiibayaal soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a saaxiibayaal, ciidamada Puntland oo aada ugu siqaya difaacyada hore ee kooxda Daacish iyo halkii ay ku jiraan madaxdii ugu waaweyneed kooxdaas. Waxaan soo gudbinaynaa saaka xaalku halkee ayuu marayaa, gulufka dagaal ee ka dhanka ah Daacish ee socda ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan islamarkaana aan idiin soo gudbinaynaa arrin kale oo halisa oo ah in raggii taakulaynta ama xubnihii yacni ka mid ahaa guddiga taakulaynta ee ciidamada lagu dhex arka nin Daacisha, xubin Daacish ka tirsana lagu dhex arkay guddigii taakulaynta ee ciidamada. Halis inteeda la eg, raashinkii ayuu sumay karay, macnaha muxuu ahaa qorshe suu kusoo galay, xogaan idinkaga haynaa. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogto aynu ugu baahino. Maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta reer Puntland ee ilaa iyo hadda aan $1 usoo dirayn ciidamada xaqudirarka Puntland iyaga oo federaalkii ku matalaya maamulkooda iyo dadkooda? Aragtidaada reeb. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgalka Hillaac. Waxaan ku hormaraynaa xog weyn oo waxaa la helay ah in guddiga taakulaynta ciidamada difaaca hore ee dagaalka jooga lagu dhex arko xubin ka tirsan kooxda Daacish. Arrintan oo muddo lagu daba joogay islamarkaana tuhun aada u badan laga qabay qofkaas oo ilaa iyo hadda aan la caddayn ayaa waxaa magaciisa aan la shaacin yacni ayaa waxaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamadaas iyadoo baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan. Xubintan ka mid a guddiga taakulaynta ciidanka difaaca Puntland ayaa hadda la dhigay xabsi kadib markii la helay kiis la shaqeynta kooxda argagixisada ee Daacisha. Arrintanna waa dhagar halkeeda la eg, xitaa guddigii taakulaynta ciidamada haddii ay soo galeen waa arrin halisteeda la eg, laakiin ciidamada Puntland ee ammaanka oo aada u taxadaraya ayaa mid mid usoo qabanaya, ama guddi gal ama guri gal ama meel kala gal, ciidamadii ayaa meel kasta uga daba tegaya. Ma malay kartid waxa Daacisha ee hadda xiran xabsiyadii Puntland waa buux dhaafeen, waa buux dhaafeen ajaanib iyo Soomaali Daacish wuxuu tira badnaayeena shimay waxaanoo dhan abuurteen. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino iyana waxaa jirta in xubin ajaaniba ama ajanabi ah oo kasoo cararay duqeymaha uu isu soo dhiibay ciidamada Puntland. Isagoo socda lugihiisa ku socda ayuu yimid ciidamadu u yimid, wuxuuna u sheegay inuu ka tirsanaa Daacish oo uu xubin ka ahaa, sidaa daraaddeedna hadda uu isdhiibay, wuxuuna ka dalbaday in la cafiyo islamarkaana meel amaana la geeyo. Intaa dabadeed ciidamadii ayaa si nabada usoo waday, xabsiyaa la geeyey, isagana baaritaano hordhaca oo dheeraada ku socda, waxaana ciidamadu ay sheegayaan hadda in ninkan ciidamada hadda gacanta lagu hayo. Ninkan ayaa iska soo dhiibay, wuxuu isu soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Bacaad oo ku dhow magaalada Boosaaso. Ninkan firxadka argagixisada ka mid ahaa ayaa u dhashay dalka Kenya, waxaana la sheegay inuu bilow u yahay kooxo kale oo ku dhumaalaysanaya deegaanada ee kulaalaya Boosaaso oo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo ama lasoo qaban doono raggaas kale ee firxadka ah. Ragga Daacisha ee kasoo firxada duqeymaha iyo dagaalada tira ma laha, magaalooyinkii iyo buurihii iyo meel kasta ayay ku carareen, laakiin ciidamada ayaa soo qabanaya oo maalinba mid banaanka usoo saaraya. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanadaynaa siyaasiyiinta Puntland ee federaalka ku matala dowladda ama Puntland ku matala ee ku sugan Muqdisho iyo aagaas ayaa waxaa loo dirayaa fariin culus, waxaana la leeyahay garashadiinii aawey, maxaa idinka hortaagan inaad ciidamadiina taageertaan, xaqooda u heelisaan, dowladdii aad ku dhaliishaan inaysan dagaalkan qeyb ka qaadanayn? Maxaa idinka hortaagan maadaama aad dadkii matalaysaan? Ma garashadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaad garan la-dihiin? Ninkaa mas-uulka ah oo diraya fariin culus ayaan kusoo gunaanadaynaa. Laakiin gabagabadii daawade, adigu maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta reer Puntland ee aan koobka shaaxa u shubin ilaa iyo hadda ciidamadaas xaqudirarka ah? Maxay qabanayaan ayay kula tahay? Aragtidaada reeb.
Waxaan odhan lahaa siyaasiyiin badan baa jira oo reer Puntland ah. Siyaasiyiinta reer Puntland oo meelaha jira qaar badan oo iyaga ka mid ah waxaa dhici karta inay dowladdaas hadda maanta jihaadka ku jira ay mucaarid ku yihiin, khaasatan nimanka jooga Xamar iyo gabdhaha oo aan ogahay 100 iyo saa'id inay yihiin, oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo siyaasiyiin leh. Waxaan ka codsanayaa haddaysan waxba tarayn dowladda Puntland inay dhibkooda iyo sharkooda ka daayaan. Hadday wax tari karaanna waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la bil baan mushaarkayga u hibeynaya ciidamada dagaalamaya. Iyaga waxaan ka rabnaa inay mushaarkooda u hibeeyaan ciidamadaas dagaalamaya. Annaga dowladda Xamar oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waagi hore odaga Siciida waa naga horreeyey, waa la yaabanay. War dowladda maxaad u mucaaradaysaa Siciid oo dowladda la shaqeey baan ahay. Maanta Siciid baan raacaynaa. Dowlad Xamar naga jidha oo waxna tarayso oo wax ka sugaynaana ma jirto. Ninkii ku naanoolaya isagay jirtaa. Xasan iyo ragga la jooga waxa ay yihiin waa noo muujiyeen. Marka innaguna waxna uguma baahnin inaan ka tashanaa loo baahan yahay Siciidna taageero. Islaam Maxamed baa wuxuu odhan jiray qof walba masabka iyo magacuu ku fadhiyo ku salaamiya. Marka intii taytala aan akhrin lahaa intaasaan u daynaya. Intaas ka bacdi runtii maanta xafladan oo raggii soo qaban qaabiyey oo weliba aan qayb ka ahaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan isu nimaadno. Waxaana isleeyahay waa munaasabad aad u muhiim ah. Marka anoo ku hadlayaa magaca jaaliyadda East Africa ilaa Zambia oo aan la hadalay, la xiriirkan la sameynay, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dowladda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo ciidamada geesiyaasha ee naftooda u huray maanta inay difaacaan sharafta, ciqdiga iyo badbaadada ummaddeena. Marka bogaadintaas anoo ku hadlaya magaca East Africa iyo Zambia, bogaadintaasaan u horumarin lahaa. Waxaana leeyahay dagaalka ku jiraan waa dagaal xaqa, waxaana inaguna waa idinku garab taagannahay, naf iyo maalna waa la shaqaynaynaa insha Allah, sidaanu isku soo wada hadalnay ballantuna ay tahay. Waxaa intaa dheer dhowr jeer baa waxaa la yidhi Puntland keligeed bay ku tahay dagaalkan. Xildhibaankan wax yar taabtay taakiro. Dagaalkan waxaan isleenahay sida shiikhu inoo sheegay dagaal xaqa wey. Mar haddii dagaalku xaqa yahana Ilaahay baa inala jira, aadmi waxba badan uguma baahan. Mar haddii Ilaahay inala jiro innaguna aan isku talagallo xaqna uu yahay waa guulaysanaynaa. Marka wax dhibaato ah ma jiraan. Bini aadamku waxna inama tari karo, waxna inama yeeli karo Ilaahay. Waxaa intaas dheer markii Puntland waxaan aad iyo aad runtii Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatana inuu jannadii ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna inay u booqeedheeyo reerahoodii iyo xaasaskii iyo ciyaaladii ka tageenna insha Allah sharaf inay ku noolaadaan. Intaas kadib waxaan odhan lahaa siyaasiyiin badan baa jira oo reer Puntland ah. Siyaasiyiinta reer Puntland oo meelaha jira qaar badan oo iyaga ka mid ah waxaa dhici karta inay dowladdaas hadda maanta jihaadka ku jira ay mucaarid ku yihiin, khaasatan nimanka jooga Xamar iyo gabdhaha oo aan ogahay 100 iyo saa'id inay yihiin, oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo siyaasiyiin leh. Waxaan ka codsanayaa haddaysan waxba tarayn dowladda Puntland inay dhibkooda iyo sharkooda ka daayaan. Hadday wax tari karaanna waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la bil baan mushaarkayga u hibeynaya ciidamada dagaalamaya. Iyaga waxaan ka rabnaa inay mushaarkooda u hibeeyaan ciidamadaas dagaalamaya. Annaga dowladda Xamar oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waagi hore odaga Siciida waa naga horreeyey, waa la yaabanay. War dowladda maxaad u mucaaradaysaa Siciid oo dowladda la shaqeey baan ahay. Maanta Siciid baan raacaynaa. Dowlad Xamar naga jidha oo waxna tarayso oo wax ka sugaynaana ma jirto. Ninkii ku naanoolaya isagay jirtaa. Xasan iyo ragga la jooga waxa ay yihiin waa noo muujiyeen. Marka innaguna waxna uguma baahnin inaan ka tashanaa loo baahan yahay Siciidna taageero. Intaas kadib waxaan kaloo aad iyo aad runtii uga hadli lahaa iyadana beesha caalamka. Beesha caalamka laba dowladood oo ka mid ah waa mahad celinaynaa. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka waa mahad celinaynaa. Hawshaasna inkastoo qadarkeedu ha ahaadeen qayb bay ka qaateen. Dowladaha labadaas anuu ku hormaraya labada dowladood oo ah Imaaraadka iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Dowladaha kaloo na taageeray sida Etoobiya oo aan ka warqabo dhaawaceen in halkaa la geeyey, iyagana sidoo kale waa bogaadinaynaa. Dowladdan Kenya oo aynu ku noolnahay dhexdeeda waxtar weynna u geysatay Puntland iyo jaaliyadeennana, iyadana siyaasiyan aad baan uga mahadcelinaynaa wixii ay tareen dadkeenna iyo inagu lafsadeennu oo dalkii aan joognay oo ku nooleen oo ka shaqaysanaynay ah, iyadana inaan amnigeedana ka shaqayno, wixii taageere ayna geysteenna bogaadina weeye.
Waxaa kaloo soo haray markaa ganacsatadeenna reer East Africa, sida odayaashu sheegeen, waxba looga noqon mayo. Maanta nin waxa karadaa yuusan jirin. Wixii aan bixin karna aan bixinno, weliba inagu aan qaadano leadershipka ama hogaaminta East Africa iyo Zambia iyo Congo. Wixii halkaan aynu isku qorno, waxaan qabaa liis baa hadda la soo diyaariyey. Liiskaas waxaa inoo akhrin doonaa Cabdulaahi Jabiye. Wixii ka dhiman dadku waraaqda kuma wada qorna, iyadana aan ku soo darsanno. Innaga keliyana maahane, sidii hadda odayaasheedii hore ka sharqamiyeen oo aan la xiriirnay Uganda, Tanzania, meesha la yidhaha Zambia iyo Congo DRC-na, innagaa mas-uuliyaddeeda laynaka rabaa iyo aruurinteeda qaranka inaynu raadino. Waxaa kaloo intaas dheer, sida uu sheegay xildhibaanku, waxaa dhici karta dagaallo ka socda Soomaaliya. Maanta horta dagaalka inuu ku weyn oo la raba inaynu gallo waa dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab. Maxaa yeelay waad garan kardhaan dadkeennu say ku noolaayeen iyo maanta xorriyadda iyo sharafta looga nool yahay, khaasatan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Dadkana markii hore Gaalkacyana aad baa loo baabi'iyey oo dowladda ka horeysa Siciidani aad bay wax uga qabatay runtii Gaalkacyo iyo wixii ka socday. Maantana gobolka Bari bay u dhaqaaqday. Dowladdaas inaan gacan siinaa la rabaa. Waxaan kaloo halkan nabad iyo baaq uga soo jeedin lahaa walaalaheena reer Mudugga ah ee ku dagaalamaya gobolka Mudug, beesha Leelkase iyo beesha Sacad. Iyana waxaan soo jeedin lahaa wixii dhexdoodana in laga shaqeeyo, nabadgelyana aan ka raadino oo arrintaa nabadgelyada aan kusoo dabaalno. Nuxurku waxaa weeye, maanta halkan innaga, sida la sheegay, rag baa naftoodii huray, dhiigoodii daadinaya, kuwo kaloo cusubbaa diyaar u ah. Innaga waxaa layna ka rabaa ugu badan taageero moral ah iyo mid siyaasada iyo midda ugu muhiimsan oo ah dhaqaale. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdulaahi.